Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 20-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu haya barnaamijowna waxaa ka mid ah: dowladihii Carabta khilaafaad weyn ayaa soo kala dhex galay, waxaana la laalay hindisihii dowladda Masar ay ku doonaysay in ay dhistaan ciidamo midaysan oo Carbeed oo ka hortaga nidaamka Israa'il. Aragtidaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay saddex dowladood oo waaweyn. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo damaca hoggaaminta uu si ba'an u waalay, dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan u aragta Midowda Carabta inay saameyn madax bannaanideeda ah ku yeelan karaysa, iyo damaca dowladda Imaaraadka ee kobcinta dhaqaalaheeda, iyo dowladda Qatar oo fariimo looga soo dhiibay Washington. Arrintan waxaa ka shaqeeyey dowladda ama nidaamka Israa'il. Maxaase lagu macnayn karaa isbedeladan cusub ee hadda soo kordhay? Israa'il qorshaheeda ayaa lagu wadaa in uu si weyn u meel maro. Haddaba maxay tahay warbixinta xasaasiga ah wargeyska The Middle East Eye uu qoray oo ku saabsan khilaafaadka Carabta iyo niyadjabka madaxweynaha dalka Masar, General Cabdifitaax Al Siisi? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta inala socotay. Intaa waxaa raaci doona: nidaamka Israa'il ayaa markii ugu horreysay malaf xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha dalka Masar iyo dhismaha ciidamadooda ee gobolka Siinaa ku wareejiya dowladda Maraykanka, islamarkaana Tel Aviv waxa ay bilowday in aysan aqbali karin dowlad Carbeed oo ciidamo lixaad leh inay garab halkaasi soo degto. Hase ahaatee, waxaa iminka muuqanaya xiisaddu inay sii kordhayso. Marka Rubiona waxaa lagu wareejiyey arrin si weyn xasaasi u ah oo dunida ay aada u hadalhayaan. Haddaba Masar ma waxa ay ka dhigan tahay in ay ku jirto saasaanta weerar Israa'il ay ku qaadi karayso wakhtiyada dhow, mar haddii la isla soo galay xaaladda gobolka Siinaa oo laga soo gudbay magaalada go'doonsan ee Gaza? Warbixin ayaan ku eegi doonaa barnaamijka aanu qodobkaasi ku faaqidi doono. Markii ugu horreysana, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in aysan samaysan hubka nucleerka, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen gantaalo tijaabo ah oo si weyn warbaahinta adduunka ay indhaha ugu hayeen. Haddaba gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waa sidee? Maxayse tahay walaaca sii kordhaya ee dhinaca kale laga qabo heshiiska ay wada gaareen ee difaaca dowladaha Bakistan iyo dalka Sacuudi Carabiya? Ma waxa uu ka dhigan yahay mid lagu burburinayo hindisihii iyo yoolkii Carabtu ay ka lahaayeen inay ciidamo samaystaan? Mase waxay ka dhigan tahay Bakistan markan inay ka faa'iidaysanayso hubkeeda nucleerka iyo ciidamada Carabtana ay siinayso damaanad qaad amni oo si weyn ay kaga faa'iidaysanayso beddel dhaqaale ah? Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa sidoo kale laga saaray midowda dowlad ciidamo ballaaran oo waddamada Islaamku ay dhistaan. Dowladaha Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka ayaa sal u ah hadda khilaafaadkan aadka u ballaaran ee taagan. Nidaamka Israa'il ayaa malaf aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan ciidamada sii kordhaysa dowladda Masarna ay geenayso gobolka Sina inay tahay mid halis ku yeelanaya guud ahaan amniga Israa'il. Waxaana sidoo kale Netanyahu uu tilmaamay inaan la aqbali karin guud ahaanba arrintaasi. Telefishinka Sky News Arabic ee ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka uu soo xiganaya wakaaladda wararka Axios ee dalka Maraykanka ayaa arrimahan si weyn u qaadaa dhigay. Warbixintuna waxay leedahay: wakaaladda wararka Axios ee dalka Maraykanka ayaa shaacisay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu codsi u gudbiyey maamulka madaxweyne Trump si uu cadaadis ugu saaro dalka Masar inay ka laabato dhismaha iyo kordhinta iyo tayeynta ciidankeeda ku sugan gudaha Sinaa, halkaas oo Israa'il hadda ay ka dareemaysa walaaca ugu weyn. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda Axios isku dabaridka ciidamada Masar ee Sinaa in uu noqday qodob kale oo xiisad xoog leh dhalinaya, iyadoo dagaalka magaalada go'doonsan ee Khasana uu hadda sii labalixaadsaday. Netanyahu ayaa la sheegay in uu xog iyo liis ku saabsan howlaha ciidanka Masar ku wareejiyey xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio intii uu ku guda jiray kulankii ka dhacay magaalada Qudus Isniintii aynu ka soo gudubnay. Israa'iil waxay ku eedaysa Masar laba qodob oo waaweyn, waxaana ay ku tilmaantay in ay tani xiisadda gobolku ay kor u sii qaadayso. Masar waxay ballaarisa, baa layidhi, Dhabaha diyaaradahu ay ku cararaan garoommada ciidan ee ku yaalla gobolka Siinaa, taas oo suuragal ka dhigi karaysa in diyaaradaha baaxadda iyo quwadda leh ee dagaalku ay isticmaalaan. Masar waxay sidoo kale dhistay, baa layidhi, xarumo dhulka hoostiisa ah oo ujeeddadu tahay in lagu kaydiyo gantaalo dagaal oo suuragal ka dhigi karaya Israa'il in lagu weeraro haddii Benjamin Netanyahu uu isku dayo halkaasi tallaabo inuu ka qaado. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sheegay in Masar aysan bixin fasiraad macquula oo lagu qancin karo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka samaynayso. Markii arrintan laga weydiiyey, bay tiri, si diblomaasiyadeed iyo mid militari labadaba, taasina waxay sababtay in Israa'il u gudbiso codsi ay ku doonayso Maraykanka si toosa inuu u cadaadiyo Qaahira. Dhinaca kale, mas-uul Masri ah oo arrintan ka hadlay ayaa ku tilmaamay eedaynta Israa'il mid aan la aqbali karin oo guud ahaanba meesha ka saaraya jiritaankooda ku aadan wararkan ay daboolka ka qaadeen. Marka la fiiriyo waddamada Carabta, maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ayay ku lahaayeen magaalada Dooxa, kaasi oo looga hadlayay weerarka Israa'il ee ku qaaday gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar, magaalada Dooxa. Hase haatee waxay Carabta, gaar ahaan dowladda Masar, ay soo jeedisay in dib loo yagleelo riyadii Carabta ee 1950-kii bilaabatay ee ku saabsanayd in la dhiso ciidamo midaysan oo Carabtu ay yeeshaan. Hase haatee diidmo cad ayaa ka timi waddamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalka Qatar oo qudhiisa weerarka la kulmay iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintu waxay leedahay madaxweynaha dalka Masar, General Sisi, ayaa niyad jab iyo weliba isagoo gorodda la raaracinaya ka soo laabtay shirkaasi. Sacuudiga ayaa ku dooday dhismaha ciidamadaasi inuusan wax weyn ka qabin, hase ahaatee hogaaminta isaga lagu wareejiyo, halka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtuna ay tilmaameen in Maraykanka uu soo farageliyo arrintan, cadaadiska Netanyahu lagu qabanaya darteedna uu Trump bixin karo damaanad qaad amni, sidaa darteedna aysan u baahnayn Carabtu inay sameeyaan ciidamo midaysan oo gobolka Bariga Dhexe ka shaqeeya. Waxaana ay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid xiisadda gobolka aad u sii hurin kara. Qatar oo inta aanu shirka ka dhicin magaalada Dooxa wafdi u dirtay Washington ayaa loo soo dhiibay go'aamo cadcad oo ka yimid Maraykanka, taasina waxa ay dhalisay Qatar in durbaba ay dib uga laabato damaca dowladda Masar. Warbixintan uu qoray wargeyska The Middle East Eye ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid si weyn haatan u baraarujinaysa dunida. Qaramada Carabta ayaa ku kala qaybsamay arrimaha difaaca iyo khatarta Israa'il kadib shirkii Dooxa ee 15-kii Sebteembar la qabtay, kaasi oo lagu diiday qorshe dowladda Masar ay soo jeedisay oo ku aadanaa dhismaha ciidamo wadaaga oo ay Carabtu yeeshaan una qalfoof eg qaabka NATO oo kale. Diblomaasiyiin Masara ayaa u sheegay wargeyska The Middle East Eye in dalka Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si toosa u hor istaageen hindisaha Maraykanka ee Masar, ee hindisaha dowladda Masar aan idhaahdee ee Cabdifataax Al Sisi, kaas oo ku salaysnaa hesiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha Carabta ee la kala saxiixay, lagu saxiixay magaalada Qaahira sanadkii 1950-kii. Sisi waxa uu talo ka siiya ciidamada jawaab deg deg ah inay bixiyaan, islamarkaana ay ku filnaadaan difaaca gobolka iyo xoreyntiisa. Waxaana dhinaca kale uu meesha ka saaray in ku tiirsanaanta waddamada shisheeye iyo quwadaha Carabtu ay ku hoos jiraan guud ahaan ballalaalo. Waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga ayaa soo jeediyey taasi inay tahay wax wanaagsan, balse lagu wareejiyo hoggaanka ciidamadaasi. Masar oo aragtidan lahayd iyo hal abuurka ayaa Sacuudiga u soo jeedisay in marka la fiiriyo hannaanka dhismaha Masar aysan jirin cid kaga habboon dowladda Masar arrintan inay qabato. Si kastaba ha ahaatee, dhowr maalin kadib dowladda Sacuudiga ayaa saxiixatay heshiis iskaashi difaaca oo ay la gashay dowladda Bakistan, taasi oo muujisay walaaca sii kordhaya ee Khaliijka uu ka qabo in ay kalsooni la'aan ba'an ka hayso dowladda Maraykanka inay xakamayso Tel Aviv. Sisi waxa uu ka carooday natiijadii ka soo baxday shirkii madaxda Carabta. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in uu niyadjab weyn kala soo laabtay Dooxa kadib markii dagaalka Khaliijka ay ku adkays dalalka Khaliijku ay ku adkaysteen arrinta lagu koobayo golaha difaaca ee waddamadaasi, Iyagoo laga reebaya, baa layidhi, waddamada Iiraan iyo Turkiga oo dowladahan ay u arkaan kuwo aan ku habboonayn xilligan in ay ku soo daraan iskaashigan. Marka la fiiriyo, madaxweynaha dalka Masar ayaa rajeynaya in shirka laga soo saaro tallaabooyin cad oo ugu yaraan ku aadan mowqif midaysan oo lagu dalbanayo joojinta dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan iyo weliba in Falastiiniyiinta la geeyo waqooyiga Siinaa, balse aysan ahayn mid ay dowladda Masar taasi taageeraysay. Qoraalka kama dambaysta ah ee shirku waxa uu cambaareeyey Israa'il weerarka ay ku qaaday Dooxa, hase ahaatee ma jirin wax ficila oo lagu daray. Waxaa jiray saameyn dowladda Maraykanku ay ku lahayd shirkan, taas oo suuragal ka dhigtay dowladaha Carabtu inay ka baqaan wax tallaabaa inay qaadaan. Wargeyska The Middle East Eye waxa uu leeyahay diblomaasiyiin Masriya ayaa sheegay in Maraykanku uu door weyn ku yeeshay natiijada shirka. Wafdiga Qatar ayaa ka soo laabtay Washington iyagoo wada fariimo ku saabsan in wax go'aan toos ah aan laga qaadan Israel. Maraykanku waxa uu ballan qaaday in Madaxweyne Trump uu si shakhsi ah u xakamayn doono Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, taasoo ay Imaaraadku si xooggan u taageereen tallaabadaasi. Tanina waxay muujinaysaa dhabarjebinta Carabta qaarkeed ay isku samaynayaan. Ra-iisul wasaaraha Isra aan idhaahdee madaxweynaha waddanka Masar ayaa u aqoonsaday sanadkii 2014-kii Israa'iil inay tahay mid ka mid a waddamada cadowga ku ah dalkiisa, hanjabaado dhowrana ay isdhaafsadeen dhowr jeer oo kala duwan. Haddaba muxuu yahay heshiiska dowladda Masar ay miiska soo saartay ee ku aadan dhismaha ciidamadan ee la gaaray 1950-kii? Maxaase ka jira khilaafaad kala duwan inuu weligii arrintan salka ku hayay? Heshiiska difaaca ee 1950-kii waxaa loogu talagalay in dalalka Carabta ay isku duubni ka yeeshaan difaac iyo dhaqaale, balse muddo dheer ayuu la daalaadhacayay khilaafaad siyaasadeed iyo danaha ciidanka ee dowladaha xubnaha ka ah oo si weyn isku khilaafayay. Sanadkii 2015-kii Masar ayaa mar kale isku dayday in hindisahan uu soo noqdo, iyadoo ku baaqday in ciidan midaysan oo Carbeed la dhiso. Hase yeeshee khilaafaad mar kale soo laabtay ayaa suuro gelin waaya arrintaasi inay dhacaan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya diidmada cusub ee hindisaha Masar cashar ku saabsan muujinta in weli aan la gaarin midayn dhab ah oo military oo Carabta ay xilligan wajahayaan marka la fiiriyo xaaladda taagan. Dowladda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in haba yaraatee aan la gaarin xilligii ay samaysan lahaayeen hubka nucleerka. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladdaasi, xilli waddamada reer galbeedka iyo kuwo kale ay si weyn uga walaacayaan, oo Israa'il ay ka mid tahay, in dowladda Masar ay gacanta ku dhigta nuclear marka la fiiriyo dhismaha mashruuca horumarinta warshadaheeda. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa arrintan warbixin dheer oo xasaasiya ku qoray, waxana uu leeyahay: Wargeyska Ra'yul Yowm ayaa ku warramay in saraakiil baarlamaan iyo mas-uuliyiin Iiraaniya ay xaqiijiyeen in Iiraan weli aysan samaysan hub nucleara, balse ay leedahay awood si dhaqsa ay ugu samayn karto haddii loo baahdo, iyadoo la sheegay in ay tahay inay isku diyaarinayso jawaab celin suurtagal ah haddii weerar lagu soo qaado waddankaasi in ay adeegsato hub nucleara. Kamran Ghazanfari oo xubin ka tirsan golaha amniga ee gudaha Baarlamaanka Iiraan ayaa yidhi: Iiraan ilaa iyo hadda ma samaysan hub nucleara, balse waxay leedahay awood ay ku soo saarto hub nucleara haddii loo baahdo. Waxaa laga yaabaa in la kordhiyo heerka natiijada ama nadiifinta iyo weliba bacriminta uraniumka ilaa 90%, iyadoo jirta, buu yidhi, qaab sharci ah oo loo maraya arrintan. Ninkan waxauu intaa ku daray in Iiraan ay tahay in ay keediso qadar ku filan oo uranium ah si ay gacanta ugu dhigta, baa layidhi, ujeedooyinkeeda ku aadan samaysashada hubka nucleerka haddii cadowgu adeegsado hub noocaasi ah, taasi oo sidoo kale uu yidhi Iiraan u oggolaanayso in muddo gaaban gudaheed ay bixiso weerar jawaab celina. Hadalkan marka la fiiriyo, khubaradu waxa ay ku tilmaamayaan in Iiraan ay u muuqato inay bambooyinka qaarba sii diyaarisay, haddii ay leedahay jawaab ayaan bixin karnaa. Dhinaca kale, mas-uul kale oo ah hafayeenka madaxtooyada Ee dalkaasi Iiraan ayaa ku adkaystay in baarlamanka uusan aamini doonin tallaabooyinka reer galbeedka iyo guud ahaanba dowladda Iiraan haddii ay bilaabaan waxyaabaha loo yaqaano cunaqabataynta ay doonayaan inay ku soo rogaan waddankaasi. Warbixintu waxay xuseen in Golaha Ammaanka Jimcihii uu dib u dhaqangeliyey cunaqabatayn qaar ka mid a Iiraan, iyadoo Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay hore u bilaabeen habab cusub oo 30 maalmood oo ku saabsan in cunaqabatayntaasi lasoo dhaqangeliyo. Iiraan ayaa ku jawaabtay haddii cunaqabatayntaasi meesha lasoo saaro in ay kaga jawaabi doonto inay ka baxdo heshiiska xakamaynta hubka nuclearka. Inta ayaan ku gabagabaynayaa. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Aad baad umahadsantihin.
Ramas Hotel and.